Hello, asalaamu calaykum. Khayri barwaaqan irjiniya Fatxi Cabsiye and caawa sheeko yaroo interesting aan doonaya inaan idinla wadaago. Inan baa ila soo hadasho, waxay igu tiri, "Fatxiya, ay talaan u baahanahay." Waxay tiri, waxaa jira dumarkaba qaar xun, inta badan ragunbaad ka hadashaa baa u xumeeye, dumarkaba qaar xun oo ragga si xun u galaa jira, anigaana ka mid a. Waxay tiri, inan baanu wada soconayoo inankii baa i xumeeyey. Markuu inankii xumeeyey ayaan ciilkii kula dhacay inan kale oo jeclaa baan guursaday, bay tiri. Anigu ma jeclayn, laakiin isaga jeclaa. Inankii markaanu isguursanay, waxay tiri, waa isku baraadno, carruur badan baanu isu dhalay, laakiin I never really learned to love him. Mabaan baran inaan jeclaadaba inankii. Kii kaluun baa nin meeli ka caddahay meeli ka madow miyaa la odhan jiray. Qalbigaygu halkii unbuu ku maqnaa. Mar walba oo aan tukado, bay tiri, waxaan suran jiray, "Ilaahu ya kaa reeba, Ilaahu ya reeb, Ilaahu iga reeb, Ilaahu iga reeb." Waa sheeko runtii iga nixisay, waayo waxa weeyaan waxaan aqaanaa dad badan oo sidaa sameeya oo aan istaagi karin keligood ilaa ay qof ku tiirsan yihiin mooyaane. Relationship marka hadday mid ka baxaan, mid kale markiiba ku booda. Haddii qof xumeeya ama ay kala hadhaanna, dadka jecel inay dadka kale maaragtay qofkii hore ka masayriyaan bal inuu soo noqdo. Marka runtii waa arrin aada iyo aad de u khaldan, waayo qof kasta oo bini aadanihi wuxuu xaq u leeyahay inuu wax jeclaado, isna la jeclaado. Qofna isma laha qofkan ku ogol aad la socotaad guursatay weliba qof kaluu ka fekeraya ama meel kaluu rajo ka qabaa, moogta. Waa khalad aada iyo aada u weyn weeye, waana nabsi aada guntanayso, waa dhito aada dhitaysanayso, waa beer aada waraabsanayso adigu, waa wax meel kuu yaalla. Dabadeetna waxay tiri, inankii sidii aan de qumayaan ku ahaa, waan ku adkaa, waan ku xumaa, waa naaganimay legdaan kama kacaantii la sheegi jiray baan kaga dhigay, bay tiri. Finally, waxay tiri, waxaan sameeyey maalin maalmaha kamida baan alaabtiisii banaanka u dhigo, waan eriyay. Waxay tiri, wuxuu igu yidhi, "Iska kaydaa, carruurteedaan iska dhex jiifa, iska kaydaa." Imika waxaan kuula soo hadlay, tiri, ninkii 3 sano iga sii maqan yahay. Maalintuu dhaqaaqay, he never look back, dib muu soo eegin. Carruurtiisii wuu ka warhayaa, wuu biishadaa, waa nin aada u wanaagsan, bay tiri, bini aadan aada iyo aada u dun wanaagsan. Laakiin anigii baa jacaylkii igu soo rogaal celiyey, bay tiri. Haddeer anigii baa jecel, mana heli karo isagii. Jacaylkii, waxay tiri, intuu igu anigii igu soo rogaal celiyey, bay tiri, buu sida faraska intuu saa i fuulay yaa dhulka igu jiiday. Anigii baa haddeer ka seexan laa, kaga jiif iyo joogba uu ii diiday, bay tiri. Si walbana ula hadlay, dhinac walba ka maray, cid walba u diray, diid inuu soo noqdo. Maxaad igula talin lahay? Waana wax wanaagsan inuu qofku garto khaladkiisii oo dee ka soo noqdo, laakiin waxaa laga yaabaa khaladka by the time aad garowsateed ka soo noqoto, maybe too late. Waxaa laga yaabaa in qofkii dee tashaday. Marka waxay soo xusuusisay heestii uu qaadi jiray Cabdi Tahliil. Heesta magaceedii ma xusuusta, laakiin wuxuu odhan jiray, "Jacaylayatin lebaan abuurno wadugaydo, intaan udubkiisi mudayban ilalsho waan adkeeyo, abaydin sidii u dhowree lalalala. Markuu ubixii isgadhay, markuu intifaac sii joogo, maxaa uu xumaada keenay? Abaal daraney haddaad ujeedda xinka ugu xuday, ilowsha dhowey nabsaa Dhexdeennan ka ogano wuxuunba igu guuda raacdo walba xasaaya. Anigu ka aarsan maaye, Ilaah baan talada saartay, Ilaah baan talada saartay. Way iga kala maqmaqantay. Heesma dhegaysto mogta. Waxani waa wax beri hore ku qalb maskaxdayda ku program garaysnaa baan imika marba qaadaa. Marka calaa kulli xaal, waxa weeye, nabsiga ha layska ilaaliyo. Wax wanaagsan ma aha. Lama guntado, lama dhitaysto, qofka bini aadankaa lama khiyaameeyo. What goes round comes round, maaragtay? Wax walba waa cirka sare shimbiru lalay cabaar waa ka dabadii soo lula cagaha oo ma huraayo ciidde oo kale. Waa ya qof waliba waa adigoo kale. Qof waliba, rag iyo dumar, isku mid baynu nahay. Qalbigeenu, dareenku waa isku mid. Qofna ma jecla in la khiyaameeyo, in la isticmaalo, in been loo sheego. Mahmaah Ingiriisiya oo halkan aan doonaya inaan idinla wadaago baa wuxuu yidhi: "Hurt me with the truth, but never comfort me with a lie." Igu dhaawac, wax igu yeel runta oo ii sheeg. Nacam, runta ii sheeg, habay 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 dhaawacdee, laakiin weligaa been qurux badan ha igu sasabin. Waana sida ay dadku inta badan sameeyaan. Dadku way ka dad badan baa aan ku dhici karin qofka inay runta u sheegaan, waana taata dhibaatada ugu badan keentaa. Waxaa laguu qaatay qofka intaad hor fadhiisato inaad tiraahdo "Waan ku nacay" ama "Kuma jecli" ama "Jacaylkii dhammaadee, nabadee." Quote kale isaguna halkan oo aan aada u jeclahay baa wuxuu yidhahdaa: "To love is nothing." Inaad adigu keligaa wax jeceshahay waxba maaha. "To be loved is something." In lagu jecel yahay waa xoogaa, waa okay, but to love and be loved is everything. Laakiin inaad wax jeceshahay adna lagu jecel yahay is everything. Qof waliba noloshu intaasuu qof waliba doonaya waqtigan yar ay gaaban. Haddii kale dee bannaankaagaasaa qofka bini aadankaa loo qaatay inuu bannaankiisaas ka joogo. Marka weligiin iska ogaada, khiyaamada aad bay inoogu badatay iminka, aada iyo aad iyo aad bay ugu badatay dhaqankeena. Waa mahmahaynuba ka sameynaa aynu nahno beenna ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Kind of nonsense is that? Beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Runna kuma dhaqaan weliba qaarkood dadku, rag iyo dumarba. Mar haddii beenba laysku soo xerogeliyo, dee waa shay xaaraana, wanaagba ma jirayo dee, ila waa wax been ku bilaabmaya. Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago maanta. Heestii Saalax Qaasim qaadi jiray oo arrintan kusaysan idinkaga tegaya. Jacaylkii aan ka badayba kashayda igu fadhiistay, intaa igu sii kordhaayo, kilkilis buu igu hayaayo, anigu kaarkiyo xanuunka kulayl baa iga baxay. Be kind to each other.